Macalin Mahdi ow, indhaha isku haysaa, waa hurdaysaa. Dadkii aad taliyaha u ahayd amni ayaa u xil saaran tahay. Siyaasiyiinta kuma dhex milmi kartid, siyaasi ma ihid. Maxaa wasiirada ku ag dhigay? Nin kasta oo ummaddan muslimkaa ay shacabkaa barakiciya, waxaan Allah u weydiinayaa kansarka caloosha iyo midka dhiiga inuu Ilaahay ku rido. Kansarka dhiiga iyo midka caloosha Allah ku rido. Ummaddayni waa la barakiciyey, awood baa loo sheegtay. Maalin walba barakicin iyo boob iyo tahdiid iyo takrifal baa lagu hayaa. Nin walboo mas-uula oo barnaamijkaas ku hoolan ay rabo dhuluuna lahayn inuu inta boobo daaro dheerdheer ka dhiso, Ilaahay kuma calfo, Ilaahay dhuunta ha kaa qabto. Farxaan wuxuu ahay nin dadka markii la cunsuriyeeyo oo la yidhaahdo lagu faquuqo waxa uu ka dhashay, nin u jawaabo. Dad baraha bulshada caan ka ah oo arooskoodii la cunsuriyeeyey oo la qabyaaladeeyey ayuu dhaqaale ku garab istaagay, markaasuu yidhi hore u soco. Siyaasiyiinta markay xatooyo sameeyaan, xoolo ummadeed ay boobaan, xatooyo ay la yimaadaan, ninkii jeebay lahay, ninkay ka carari lahaayeen baa tahay. Ninkii iyakoo jeebaysan maxkamadda iyo garsoorka gobolka Banaadir soo istaajin lahay baa tahay. Dadku maanta way cabanayaan, meel walbo dhulbab baa lagu hayaa, dadkii barakicin baahsanaa lagu hayaa. Wixii Ilaahay oo dhulka ku lahay ay xurmadda lahayd ee Allahu rabbulcaalamiin lagu weyneynayay ayaa maanta meel loo maraa la la'yahay. Xaafadiyaa laga barakacay. Dadkii Ilaahay masjidkaasaad aragtay u dhistay, ay qalabeeyey, ay qurxiyey, ee Ilaahay wax kaga rabay, jameecadii masjidka meelay soo martaa la la'yahay. Adigaa lagaa rabaa inaad ku baxdo. Shirkaddii dhistay, injineerkii waddadaa u xil saarnay inaad la xisaabtamto adigaa lagaa rabaa. Shantaay maaha wadaad xirsi qoro amba tahliil tufo amba raatibyo mase xaafadaha ka akhriya. Waddanka waxa ka socdo wax i hoos baxsan oo aan moogahay ma jiraan. Sawirka nii muuqdo, gabadhaa waxay ka cawanaysaa gurigeeda dad boobaya. Waxay leedahay waxaa nolo beegsanayaa, ma dhibaan ayaa tihiin, ma dhibaan xoolo ma yeelo kariyo. Sawirka labaad, oday waayeela oo 80 sano jira oo garku caddaaday, ay timihu ay caddaadeen, ayaa wiilkiisa la dilay. Wuxuu leeyahay oo hurdada ii diiday, wiilkaygii ninkii dilay ayaa taleefonaadkayna ku dhex jira. Wuxuu leeyahay waxaa tihiin lama ooyaan, waxaa tihiin jaaji, waxaa tihiin dad aan argooso karin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa maskiinkii Alle. Waxaa mahadle Allahu rabbulcaalamiin oo naga dhigay bulsho muslima, noogu deeqay diin dhammaystiran. Waxaan halkan ka salaamayaa maalinka iyo xoogga. Allah nii barakeeyo, bukaankiina Allah caafiyo, kiina muraad leh muraadkiisa oo macsi ahayn Allaha siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa maanta taariikhda inaan dib u celiyo. Dunida miisaanka ay ku socoto waxaa si rasmiya hoggaankeeda u haayo ay gacantiisa ay ku jirtaa Allahu rabbulcaalamiin. Dunida wax walbo uu Ilaahay uu og yahay oo asaga raali ka yahay oo uu go'aamiyey, maalinka, makaanka, xilliga, waktiga asagaa go'aamiyey. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: almiisaanu biyadi araxmaani yarfacu aqwaama wayakfidu aakhariin ilaa yowmi alqiyaamati. Almiisaanu biyadi araxmaan, miisaanka dunidu ay ku kala socoto Allaha raxmaanka gacantiisay ku jirtaa. Yarfacu aqwaaman, Ilaahay dad buu kor u qaadaa, iimaanka, dadninimada, sumcadda, hidaayada, naxariista, hoggaamka, sharafka ayuu Ilaahay adduunka siiyaa.
Wuxuuna Allahu rabbulcaalamiin ku gacan qabtaa hidaayada. Wuxuu Allahu jala wacalaa uu garab mariyaa wax kasta oo macaasiya oo Allahu rabbulcaalamiin addoonkiisa iyo Allahu rabbulcaalamiin aanan dhex mari karin, addoommada Ilaahayna uu gacan qabtaa. Qiyaamahana Allahu rabbulcaalamiin bacthiga jaxiimo ayuu ka durjiyaa, jannaatu naciim ayuu geeyaa. Wayakfidu aakhariin, dadna Ilaahay hoos buu u dhigaa, wuu indho tiraa adduunyada malafsigeeda, macaanka adduunka ayaa indho tira maqsadka iyo ulajeedada dunida loo keenay iyo isticdaadka iyo diyaargarowga maalinka aakhire ayay hilmaamaan. Miisaankaasna wuu soconayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha wuu soconayaa. Ilaahay baa go'aamiyey. Dunidan dad badan oo la jecel yahay ayaa ka tegey. Waxaa ka mid a sawirka nii muuqdo Genaraal Farxaan Qaroole. Dhimashada iyo dunida in laga tago oo dad la jecel yahay la waayo, Farxaan hortiis bay jirtay. Farxaan dabadiisna dad badan baa dhintay, qaraabo badan oo la jecel yahay ayaa la waayey. Farxaan noloshiisii ayaa raba inaan dib nuugu celiyo. Xilligii oo uu ahaay taliyaha booliiska, taliyaha guud ee booliiska ee gobolka Banaadir, wuxuu ahaay sida soo socoto: nin bulshada qaybaheeda kala duwan oo goob fadhida, sida culimada, odayaasha, haweenka, aqoon-yahanka, tujaarta, saxaafadda, barayaasha, nin loo wada istaago oo loo kaco oo bulshaduna cagihiisa ay dhulka ka qaado oo la ximbaaro ayuu ahay Farxaan. Farxaan wuxuu ahay nin dadku markay cawdaan baahidooda ka jawaabo. Farxaan dad baraha bulshada caanka ah oo maalinka ay guursanayeen la cusriyeeyey oo arooskoodii la qabyaaladeeyey. Qabiilku waa wax jiro, dadkana annakaa barayno. Annaka inaan dadka qabiilka barnane Allah iyo rasuulkiisa nooga horeeyey, waana wax sharciya, laakiin qabyaaladdu islaamku ma ogola. Farxaan nolol markii la yidhaahdo wuxuu ku noolaay nolosha dunida ugu sarrayso ku noolaay, ama madaxweyne dheh amba Soomaaliya dadka waxaysta noloshay ku nool yihiin buu ku noolaa. Maanta wuu ka tegey. Waxaan rabaa marka maanta inaan la hadlo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Farxaan wuxuu dhintay maalin Jumca, 22-kii Setembar, 30. Wuxuu dhintay Farxaan 30-kii Setembar 2022, maalin Jumca ayuu dhintay. Waxaan wax ka baran karnaa marka maanta dadka xilka haaya ee xilka ku indho beelay ee Allahu rabbulcaalamiin sida uu rabo ummaddii wax ugu qaba waayey ayaa rabnaa inaan fariin u diro. Fariintan waxaan codsanayaa walaalkay eebowgay Macalin Mahdi in la gaarsiiyo. 11 maalmood kadib booskii oo Farxaan baneeyey waxaa loo magacaabay Macalin Mahdi. Qof kasta oo naga mida hadduu dhinto, dowladda hoosheedii way socone, dabaaldegyada, xafladaha, waxqabadka oo maalinlaha ay dowladda taydaa kuma istaagayso. Waxaa maalmaha nagu batay cabashada dadweynaha. Macalin Mahdiyow, markaad dhimato, awalu maa yatruku bacda mowtika ismuk. Waxa ugu horeeya maalinka aad dhimato oo Allah aad la kulanto, waxa ugu horeeya oo istagaaya waa magacaaga. Genaraal, madaxweyne, ra-iisul wasaare, senator, xildhibaan, saxafi, abwaan, caalim, daaci, waxaasoo dhan way dhammaanayaan, way dhammaanayaan.
Waxyaabo aniga Shantaaya i dhibay oo anigu Shantaay ahaan, Macalin Mahdiyow, aan jeclaay inay ku dhibaan oo aad xafiiskaaga inta ka soo baxdo dadka cabanaya aad guryahooda ugu tagto ay aad dhahdo yaa ku dhibay, yaad ka hoyo weysay ayaa lagaa rabay. Sawirka nii muuqdo, gabadhaa waxay ka cawanaysaa gurigeeda dad boobaya. Waxay leedahay waxaa nolo beegsanayaa, ma dhibaan ayaa tihiin, ma dhibaan xoolo ma yeelo kariyo, nolol fiican kuma noolaa kariyo, gurigeynii dhaxalka ahaa oo waalidkeen aan ka dhaxalnay oo annaka aan leenahay ayaa nagala boobaya. Howshaas waxaa la rabay taliyaha gobolka Banaadir oo maanta waxa uu yahay amarkiisu aan garanayno, degmo walbo, saldhig walbo amarkaa wuu ka shaqaynaya. Qof heblaha la sii daayo, waxaa la leeyahay taliya Macalin Mahdiya amarkaa bixiyey, taliyaha gobolka Banaadir. Qof heblaha la soo xiro, waxaa la leeyahay taliya Macalin Mahdiya a haysta. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah sawirka labaad, oday waayeela oo 80 sano jira oo garku caddaaday, ay timihu ay caddaadeen ayaa wiilkiisa la dilay. Wuxuu leeyahay oo hurdada ii diiday, wiilkaygii ninkii dilay ayaa taleefonaadkayna ku dhex jira. Wuxuu leeyahay waxaa tihiin lama ooyaan, waxaa tihiin jaaji, waxaa tihiin dad aan argooso karin. Wiilkiisiyuu dilay. Waxaan la yaabay nin xildhibaana oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa baarlamaanka inta ka dhex istaago wuxuu leeyahay walaalkey ayaa la dilay oo aniga gurigayga ku noolaay, meel walbaan qaraacay, maxkamadahan qaraacay, xeer ilaalintaan qaraacay, gobolkaan qaraacay, ilaa iyo hadda cadaaladan la ahay. War Allah niigu dhaariyeye, haddii maanta baarlamaankii golaha shacabka ay dowladnimadu ka bilaawato, kow guddoomiyaha baarlamaankaa la doortaa, madaxweynea la doortaa, madaxweyne ra-iisul wasaareu soo magacaabaa, ra-iisul wasaaraha golo wasiirow soo magacaabaa. Aawe baarlamaankiyaa waxay ka cabanayaan cadaalad daro. Mid kalan la yaabay, dadkii maanta qof kasta wuxuu leeyahay boob baan ugula hayaa. Waxaa ka sii daran xaafadaha qaaraa laga barakacay. Sawirka nii muuqdo waxaa shalay soo baahiyey SYL Somali TV. Waa masjid dhan oo waddadii loo mari lahaay lagu gooyey dhismo aad moodo dhismaha laba shay keliya loo dhisi karaa nuuca inay meeshu ay tahay xiro ciidan iyo biyo xirayn. Masjidkii meel loo maraa la waaye, xaafaddii waa laga barakacay. Mid kale kusii darso, balaayadu way badan tahay, sawiradu way badan yihiin. Masjid kale oo isla Xamarweyne ku yaalo, maamulkiisiyo 30 sano ka telinayay, maamul kalea ku habsaday. Masaajidii khaylaa ka soo yeertay. Dadkii dhintay ay dadkoodii ay inta dhaqayn, ay kafanayn, ay dhulka hoostiisa ay dhigeen, xataa dhulkii hoostiisa barakicinaa ka dhacday. Waa ogtihiinoo qubuurihii Macalin Nuur waa tii xabaashii dadkii ku noolaay dhulkii hoostiisa la barakiciyey. Iyadoo qayladu ay meel xun isgaartay ayaa Allahu jala wacala wuxuu xafiiskii ka soo bixiyey Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Markaasuu ku soo baxay, xabaashiyuu tegey, wuxuu yidhi dadka halkan ku nool ay dhulkan hoostiisa jiifo oo dadkoodii ay jiifiyeen in la barakiciyo ma aqbalayno. Meeshii ku dantay. Macalin Mahdiyow, siyaasi inaad ka awood badnaataa raba aniga walaalkayaa tahay. Waddankan waxaan rabnaa madax maqaar adag, saraakiil maqaar adag, saraakiil la dhaliili karo, saraakiil dhaliishooda markii loo sheega ka mahad celinaya rabnaa. Macalin Mahdiyow, indhaha isku haysaa.
Waa hurdaysaa. Dadkii aad taliyaha u ahayd amni ayaa u xil saaran tahay. Siyaasiyiinta kuma dhex milmi kartid. Siyaasiyiinta markay xatooyo sameeyaan, xoolo umadeed ay boobaan, xatooyo ay la yimaadaan, ninkii jeybay lahay, ninkay ka carari lahaayeen baa tahay. Ninkii iyakoo jeebaysan maxkamadda iyo garsoorka gobolka Banaadir soo istaajin lahay baa tahay. Dadku maanta way cabanayaan, meel walbo dhulbab baa lagu hayaa, dadkii barakicin baahsanaa lagu hayaa. Waxaan kaa rabnaa inaad hooshaada qabsato. Anigoo shantaaya oo aan maanta xil haynin oo aan awood kugu dhammayn ayaa waxaa hurdadu ii diiday saddex qodob. Labadaa masjid ee jameecadoodii meelay marayn ay waayeen. Dhulka Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Waxa Ilaahay jecel yahay waa inaan jeclaanaa. Axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduhaa. Dhulka iyo bilaadda Allahu jala wacalaa masaajida ugu jecel yahay. Goobihii Ilaahay oo dhulka ku lahaay ay xurmadda lahayd ee Allahu rabbulcaalamiin lagu weynaynayay ayaa maanta meel loo maraa la la'yahay. Xaafadiyaa laga barakacay. Dadkii Ilaahay masjidkaasaad aragtay u dhistay, ay qalabeeyey, ay qurxiyey, ee Ilaahay wax kaga rabay, jameecadii masjidka meelay soo martaa la la'yahay. Adigaa lagaa rabaa inaad ku baxdo. Shirkaddii dhistay, injineerkii waddadaa u xil saarnay inaad la xisaabtamto adigaa lagaa rabaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee barooranayo baroortooda inaad ka jawaabdo adigaa laga rabaa. Siyaasi ma ihid, maxaa wasiirada ku ag dhigay? Waxaa tahay nin maanta gobolka Banaadir degmo saldhig amarkiisa uu ka shaqaynayo. Macalin Mahdiow, maalinkaa dhimato, awalu maa yatruku bacda mawtika ismuk. Aniga iyo adiga iyo cid walbo markaa dhimano magacayna wuu guurayaa. Meydkii, janaasadii yaa noogu maqan ee kafanti, meydkii ma la dhaqay, goormee la bixinayaa, intaa loo qaadaya ayaa la leeyahay. Warkuna muxuu noqonayaa? Kufina waa la kafanay, dufina waa la duugay, sulliya waa lagu dugtay. Awa magacii? Magacu waa inta la nool yahay, inta la nool yaha waaye. Macalin Mahdiyow, Macalin Mahdiyow, ummaddu way cabanayaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu min alqowli ilaa man dulima. Alla ma jeclo xumaanta oo lala jahro, xumahoo banaanka lala yimaado, xumahoo fagaaraha lala yimaado, ilaa man dulima, ruuxii la dulmiye mooye. Dadku way cabanayaan. Masaajidii qaylaa ka soo yeertay, xabaashii qaylaa ka soo yeertay. Dadkii dowladnimada la rabay inay hoos u eegaan, haweenkii, caruurtii, dadkii jilicsanaay ee waayeelada ahaay, maalin walba waxay ku jiraan barakacaan ugula hayaa. Macalin Mahdiyow, wax qabadkaagu ha muuqdo. Farxaan maxaa lagu xasuustaa? Goobaha maalmaha shaqada laga fadhiya ama ciidaha ayuu inta dadka ku soo baxo, meelaha lagu shaaho, meelaha dalxiiska loo tago ayuu dadka salaamayay. Markaasuu dhahay: haye, xaalkiina ka warama, maxaa tabanaysiin? Haye, amniga sida aad rabteen, hay-aduhu amniga muu shaqeeyaan? Hay-aduhu amnigu dhaliil ma leeyihiin? Kalsooniyuu qabay, kalsooni ayuu naftiisa ku qabay. Nin isku kalsoon buu ahaa. Waa la dhimanayaa. Farxaan hortiisna waa la dhintay, gadaashiisana waa la dhimanayaa. Macalin Mahdiyow, inaad ummadda u adeegto oo aad muuqato oo nimanka janarayaasha ee xidigaha iyo awoodda dowladnimada wax ku boobaay, ee la leeyahay corneel, ee la leeyahay genaraal, ee la leeyahay sareeye kuuto, waxa waddanka ka socda waan ka war haynaa. Shantaay maaha wadaad xirsi qoro amba tahliil tufo amba raatibya mase xaafadaha ka akhriya. Waddanka waxa ka socdo wax i hoos baxsan oo aan moogahay ma jiraan. Ummadda u shaqay maalin walbo. Hooyooyinka Soomaaliyeed Ee meelaha ka cabaadaya oo dadka jilicsan iyo caruurta iyo haweenka ooyintooda anay i dhibtay. Adigana waxaa waajib kugu ah aniga inaa iga damiir sarayso. Awood baad leedahay, awooddaadu ha shaqayso. Farxaan wuxuu ahay nin dadka dhiirigeliyo. Kelimadeyda ugu dambaysa, nin walaalkeeyoo asna dhintay oo taliyihii saldhigga degmada Hodan ayaa maalin isqabanay. Saxaafadda Soomaaliya oo dhan iyo warbaahinta dadka baraha bulshada isticmaalo, maalinkaa waxaa la haayay Shantaay baa la xiray, waxaa lagala baxay Digfeer. Waa xasuustaa abwaan Soomaaliyeed oo aad igu weyn, Abwaan Guure, ayaa isoo wacay oo yidhi inay xiran tahay ayaa warbaahinta qaar ay qorayaan, maxaa ka jira? Been waayaan ku iri. Farxaan waa xasuustaa, waxaa isoo wacay taliyaha faradhigista CID da, nin la yidhaahdo Cornel Xarbi. Telefonkiisa ayaa layga soo qaraacay, wuxuu ii dhiibay taliya Farxaan oo xilliguu noolaa. Wuxuu igu yidhi, shiiqaygii, aniga waxaan kugu markhaati gashanayaa, Allahuna uu markhaati iga yahay, xumaanta, isqaawinta, dhaqan xumada inaan necbahay. Waxaa la dagaalantaa kuwa dhaqan bi'iska ah ee dhaqamada gaalada baraha bulshada ku faafiya, ay dhaqankaynii iyo caqiidadaynii iyo diintaynii wanaagsanayd duulaanka ku ah. Garabkaaga ayaan joogaa. Haddaad fadhidana istaag, haddaa istaagsan tahana albaabka ka bax, cid ku qabsan karta ma leh. Farxaan wuxuu ahay nin dadka markii la cunsuriyeeyo oo la yidhaahdo lagu faquuqo waxa uu ka dhashay nin u jawaabo. Dad baraha bulshada caan ka ah oo arooskoodii la cunsuriyeeyey oo la qabyaaladeeyey ayuu dhaqaale ku garab istaagay, markaasuu yidhi hore u soco. Ugu dambeyn, nin kasta oo maanta dowladda waddanka maamusha ay talada haysa ka tirsan, ay ummadda xoolahooda booba, ay ummadda dhulkooda booba, ay awooddiisa ku shaqaysta, ay ummadda muslimka, ay ahlu tawxiidka, ay shacabka Soomaaliyeed ka ilmaysiiya, ay askarta iyo dowladda iyo ciidamada amniga duldhiga, ay awood u sheegta, ay xoolahooda iyo dhulka dhululku ayaku ay leeyihiin, ay xaqa u leeyihiin boobo, waxaan Allah u weydiinayaa, aamiin iisoo qora, aamiin. Waxaan Allah u weydiinayaa, anigoo addoonka Ilaahay ah oo aan jeclahay Allah iyo rasuulkiisu waxay jecel yihiin, addoommada Ilaahay in la dhibana aan ogolayn, waxaan naftayda la jeclahan dadka la jeclahay, amniyaan jeclahay, dadka ammaanaan la jeclahay, xoolo inaan helo oo aan gaajo ka badbaadaan jeclahay, dadku inay noolaadaan aan la jeclahay, bushiga iyo baahidaan necbahay, dadka bushiga iyo baahidaan la necbahay. Islaamkaanana faraya nin kasta oo ummaddan muslimkaa ay shacabkaa barakiciya, waxaan Allah u weydiinayaa kansarka caloosha iyo midka dhiiga inuu Ilaahay ku rido. Kansarka dhiiga iyo midka caloosha Allah ku rido. Ummaddayni waa la barakiciyey, awood baa loo sheegtay, maalin walba barakicin iyo boob iyo tahdiid iyo takrifal baa lagu hayaa. Nin walboo mas-uula oo barnaamijkaas ku hoolan ay rabo dhuluuna lahayn inuu inta boobo daaro dheerdheer ka dhiso, Ilaahay kuma calfo, Ilaahay dhuunta ha kaa qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.